Waxay ku saabsan tahay kelimadeenna gaaban maantay alxasad, waxaa la yidhaahdo xaasidnimada, in la isxasdo sida ay u xun tahay iyo dembigaasi dhibaatada uu leeyahay. Xasadku waxa weeyaan balaayada iyo sharta oo dhan ayuu wuxuu u yahay manbac, waana miftaaxa caaqiba xumada weeye. Inuu qofku caaqiba xun ku dambeeyo waa miftaaxeeda. Xasad waxaa la yidhaahdaa karaahatu nicma wa xubu zawaaliha can ilmuncami calayh. Qofku inuu karaahsado oo naco nimcadan qofkan la siiyey, uuna jeclaysto in laga wareejiyo. Mar haddii qofku qofkan nimcada Ilaahay uu siiyey uu u nacahayo oo uu nacahayo oo uu jeclaysanayo in laga wareejiyo oo laga qaado, qofkaa isagaahi waa xaasid. Wuxuuna xasdayaa nimco Ilaahay hebel uu siiyey, ama maal ah, ama mataqaana awlaad ah, ama sharaf ah, ama cilmi ah oo Ilaahay hebel uu siiyey ayuu ka xasdaya. Xasadku wuxuu ka mid yahay min sifaati alyahuud, nimanka Yahuudda ah tilmaamaha iyo sifaadka lagu yaqaanuu ka mid yahay. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay jeclaysanayaan mar walba inay dadku gaaloobaan oo diinta Islaamka ay ka laabtaan oo ay ridoobaan. Maxay saa u yeelahayaan? Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo xaggooda ka ahaatay daraaddeed ayay sidaa u yeelahayaan. Xasad ayaga xaggooda ka ahaaday daraaddiis. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegahayaa oo leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay dadka ka xasdayaan waxa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa ah miyay dadka ka xasdayaan? Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay arrinkaasi macnihiisu waxa weeyaan xasaduhum annabiya sala allahu calayhi wasalam calaa maa rasaqahu allahu calayhi min annubuwati alcadiima. Waa nimcada Ilaahay uu siiyey Nebi Moxamed, Ilaahay ku arsaaqay, oo ah nimcada weyn oo nebinimada ah ayay ka xasdayaan. Waxayna diidahayaan waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray nebi Carab, Ilaahay ka soo saaray, oo waxay leeyihiin muxuu u noqon waaye reer Bani Israa'iil? Waa xasad ay xasdahayaan. Xasadku sidoo kale waa min sifaati almunaafiqiin, dadka munaafiqiinta ah tilmaamahooda ayuu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegahayaa haddii burwaaq, haddii dhibaata ay inagu dhacdo way ku farxayaan, haddaan nimco helno waxa weeyaan guul iyo muslimiintu ay gaaraanna way ka xumaanayaan. Haddii waxa weeyaan in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii waxa weeyaan muslimiinta ay jabaan way ku farxayaan, hadday muslimiintu waxa weeyaan ay guulaystaan oo burwaaqo iyo Ilaahay khayr uu siiyana waxa weeyaan way ka xumaanayaan oo way ka dhaxayaan. Waa min sifaati almunaafiqiin. Xasadku wuxuu ka mid yahay min asbaabi halaaki alumam, waxyaalaha ummadaha halaaga ayuu ka mid yahay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummaddayda waxaa ku dhici doona ummadihii hore wixii ku dhacay. Markaasaa la weydiiyey maxay tahay ummadihii hore wixii ku dhacay? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alasharu waalbatar waaltakaahuru waaltanaafusu fi ddunya. Kibir iyo isla weyni iyo tartan iyo wax kala badsi iyo anaa kaa xoolo badan iyo tanaafus ay ku tartamayaan adduunyada, waaltabaacudu waaltaxaasud, iyo inay kala fogaadeen oo kala dheeraadeen oo ay isxasdeen, xataa yakuuna albagyu uma alharju, ilaa ay dhacday inay isku gardaroodaan oo gardarro isku sameeyaan.
Kadibna ay dhacday inay islaayaan. Xasadka halkaasu ka yimaada. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofku khayr ka zuuli mahayo inta waxa weeyaan uu xasadka ka dheeraanayo oo unan xasdin. Wuxuu nebigu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr ka zuuli mayaan inta aynan isxasdahayn. Hadday isxasdaan, khayrkii loogu talagalay meeshuu ka baxaya, waxaa ku dhacahaya musiibooyin iyo dhibaatooyin ayaa ku dhacaysa. Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay, qof mu'mina qalbigiisa kuma kulmaan alxasadu waaliimaan, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu waalxasad. Qof qalbigiis kuma kulmaan iimaan kaamil ah iyo xasad, ma ay ku kulmaan. Ee waxa weeyaan iimaankii kaamilkaabaa ka maqnaanahay. Bal waxaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fiican oo ugu fadli badan ayaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Waxaa dadka ugu fiican oo ugu fadli badan mid kastaoo makhmuumulqalbi ah, lisaankiisuna run badan yahay. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, saduuqu lisaan nacrifu, qofka runta badan oo aan beenta aqoonin waan garannay, saduuqu lisaan, makhmuumu lqalbi maxaa laga wadaa? Markaasaa nebigu yidhi, huwa attaqiyu naqiyu laa ifma fiihi walaa bagya walaa xasad. Waa qofka taqiga ah oo naqiga ah oo saafiga ah oo dembigu uunan ku sugnayn, aysan ku sugnayn gardarro iyo xasadna aynan ku sugnayn. Qofka sidaas ah ayaa makhmuumulqalbi la yidhaahdaa. Waa qof aan xasad iyo gardarro iyo waxa weeyaan fisqi iyo fujuur midna aan lahayn. Qofkaas weeyaan midka dadka ugu fadliga badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu weydiiyey saxaabada sala allahu calayhi wasalam, idaa futixat calaykum faris waruum ayu qowmin antum? Haddii Ilaahay idiin furo Furus iyo Ruum, haddaad furataan labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa, maalintaas maxaad noqonaysaa? See yeelaysaa? Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen, sidii Alle iyo Rasuul ay noo jideeyeen baa ula dhaqmaynaa, oo hantidaas iyo maalkaas iyo adduunyadaas waxaan marsiinaynaa waddadii Ilaahay uuna amray subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu yidhi, wagayra daalika, intaas waxaan ahayn ma garanaysaa? Taas waxaan ahayn oo aad samaynaysaan baa jirtee dhegaysta. Tatanaafasuuna uma tataxaasaduun. Adduunyadaa faraha badan oo la idiin furay baad ku tartamaysaan, tartankaasi markuu yimaadana waa isxasdaysaan. Uma tatadaabaruun, markaa isxasadaanna waa isku daba jeedinaysaan, waa kala jeesanaysaan. Uma tatabaaqaduun, kabacdiina waa isku caroonaysaan oo waa isnacaysaan. Markii Furus iyo Faris Ruum la idiin furo, dhaqanku wuxuu noqon doonaa in aad tartan gashaan, adduunyo aad ku tartantaan. Tartankana waxaa ka dhalanaya alxasad, waa isxasdaysaan. Xaasidnimadana waxaa ka dhalanaya inaad isku carootaan oo isku daba jeedisaan ayaa ka dhalanaysa. Sidaasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.